Idadiiladii Soomaaliya inay dowladnimadeedii soo noqoto 34 sano ka bacdi markii Maxamed Siyaad meesha ka baxay inayan weli dhiman, lagana wada shaqaynayo. Ma aha Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya. Dadka halkan fadhiyaa waa Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaalida kala socdaan. Kuwa matalaya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Etoobiya baa jooga, kuwa NFD ka socda baa jooga. Ma kala socna golayaashooda, uma kala socna meeshay ku dhasheen iyo minuu Soomaaliya yahay keliya taalo. Laakiin dhibtu waxay haysataa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bay haysataa. Gobolkan maanta aynu joogno oo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay waxa weeye gobolka lagu tilmaamo inuu ugu barwaaqo badan yahay Soomaaliya, waana gobol weyn, bad iyo bir iyo webiga ugu weyn baa mara. Dad badan oo Soomaaliyeed ha ku kala badnaadeen qabaa'il iyo balaayo markii la tiriye oo Soomaaliya baa degan. Gobolnimada xornimada gobolladii dhaliyey buu ka mid yahay. Doorashadii xorriyadda lagu qaatay hal nina oo borotalyana ka soo baxay, hal qof kama soo bixin intii xildhibaan ay lahaayeen. Taariikhdii hore leegada markii la joogo xisaabtii Talyaaniga raacsanay. Magaalada saddexaad baa waxay ahayd Kismaayada hadda aan ka hadlayno dowladda xorriyadda markii la qaatay. Magaalada koowaad Xamar bay ahayd, magaaladii labaadna Hargeysay ahayd. Labadii kale waa tageen. Hargeysa waa goosatay, mana aynaan soo celin, raggeediina weli waa joogaan. Xamarna way goosatay oo Xasan Sheikh baa la goostay. Marka Xamar dadkii ka yimi oo Sheekh Shariif ugu horeeyo, annagu Xamar baa idinka rabnaa, hadalku yuu badnaane, ama waa idinka goosanaynaa idin keliyin ku hara. Labada dhinac oo idinka xiga, Somaliland oo tagtay iyo Puntland iyo Jubbaland, waa istaraatiijiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo dalalkii aan wax la wadaagnay Etoobiya iyo Kenya iyo Yemenba xiga. Meeshaa ku jidhaan waa centerkii Xamar. Waxaa daana laga dhisaayo nimankan laga cararayana kaabiga u saaran yihiin. Dadkii guryaha dowladdu ay lahayd iyo bannaanka laga saarayna warku wuxuu sheegayaa inay iyagu qoranayaan, maxaa yeelay ururka in la dagaalamaya ciil qabo dhan halkaasu galaa. Haddii ciil qabo halkaa galo, intii la rabay inay ama iyaga maqsuud ka dhigto oo u hiiliso oo dantooda ugu hiiliso oo guryahooda u dayso iyo deegaanka dowladdu ay lahayd, waagii dowlad xaqa ay timaado ama ha loo daayo oo guryahii dabaqyaha looga dhiso si ay ugu noolaadaan ama ha laga saaree, maba loo jeedoba, wax kalaa laga dhisaya. Dabaqyadii kalaa ka batay. Nimankan laga cararayo lala dirsan yahin waxbay ku leeyihiin dabaqyada, markee waa shirkado, shirkadahan waa lagu wada jiraa. Waxa weeye road mapkii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif ka sheekeeyey, waxa weeye waa run. Dhibta laga soo maray halgankii leegada uu soo gashay iyo axsaabtii Somaliland oo xorriyadda lagu qaatay ka badan baa loo soo galay. Ilaa shirkii Cartaa laga shaqaynayo intii qori kor u qaadi kardha waxaa lagu saxay Eldoret 27-kii Oktoobar 2002-dii baa lagu saxeexay. Qori qofka qaadi kara oo shirkad bahalahan ururadan siyaasadda, maxaa ururadan, maxaa la yidhahdaa, jabhadaha magacyada lahaa oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabsay USC baa 10 farood ka soo baxay. 10-kiiba waa la qoray, 10-kiiba waa saxiixeen, international community oo dhan baa saxiixay. Documentigeeda anaa haya. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga Garowaan uga imi in la isoo diro, Axmed Madoobena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Sheekh Shariif raacaano Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimad uga ogol lahay. Haddii la waayo yaan la is eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansada u imi, caafimaad baan kaga maqnaa, waa ladnahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeeda wax kaga jiro takhasuskayga ahayd. Miisaaniyadda cusub aana weli dhammayn baan maqlay Madaxweyne Siciid oo isagu Calmiskaa dagaal kaga jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo. Dhaqaalihii adduunka ku deeqay baa laga reebtay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay madaxweynaha.
Bal haddii xumaan la sameeyo, nina meeshuu aado ha arkeen, bal hala arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagii Somaliland isu dhowaano, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh iyo inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay inay waxaas ka hadlaan. Nin waa ninka halkan iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la, nina waa Sheekh Shariif. Labadaasu kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saasna ma sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta inuu nadiif yahay. Annaga iyo qolooyin markaa caataha baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda ka imaanayeen, qaarna Xamar. Khaliif waa jooga. Aaway Khaliif? Aaway Khaliif? Khaliifka ha laga hadal siiyo iyo brofesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadal siiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen, iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe, iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam joogay. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn. Annana tabar badan ma aanan lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeel gaarka, dastuurna samayno. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigay oo dadka waxgaratada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii, muxuu ahay, Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan ogahay adigu haddeer maaragtay. Waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen inay qori dama qaadayn, haddana weli qori sitaan, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay. Dib heshiinna lama samayn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayaa waa dadka meeshaa fadhiya. Nin walba meeshuu ka qaadi karo wax ka qaado, wax saxa Xamara laga keeno. Annagoo kama qayb galayno Xamar sax laga keeno. Siciid baa anigu soo taageerayey inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halka inuu yimaado aan soo garab istaagay. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysta, weliba leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keeni lahaa ciidamaha ugu qarsooni? Sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo, muxuu ahay, Raaskiyamboni. Sawti halkan laaluushka lagu bixinaya maaha. Soo hadda lacagtii anagu dalka loo qaybin lahaa, sawtana weli laaluush lagu bixinayo, laga samaynayo jabhado Puntland gudaheeda laga samayn maayo. Laysuma dulqaadan karo intaa ka bacdiye. Cidday maanta Xamar gooni u khusayso hadday guri u shira intaan halkaan laga tegin, waddadana hala dheereeyo. Axmed Madoobe waxaan umaleeyaa tabar badan ma hayee, lacag ha la keeno. Raggii tijaarta ahaa oo Xamar joogay oo dowladmaha hadday rabaan lacag laga keeno. Waa kaas. Waxaan rajaynayaa Soomaali Ilaahay qulubteeda inuu soo jeediyo. Nabadii lagu baaqay, dib u heshiisiintii la yiri weli lama gaarin. Haddaan dib heshiisiinin ma jiro. Formula 4.5-na dastuurka kuma qoraa, dastuuri maa 25 sanaan ku soconay. Soomaalidu hadday isku dhex jirona way istahay, hadday kala tagtona waa kala tahay. Inta 4.5 qaadatay waa inta kala tagga ka shaqaynaysa intooda badan, maxaa yeelay iyagaa saamiga weyn ku haysta baarlamaanka baa ku haysta. Xasan baa, maxaa la yihahdaa, madaxweyne ra'iisul baarlamaanka golaha shacabka, anigu madoobayaasha isaga ka qaldamay, muxuu ahay ninkaas, muxuu ahay, Aadan Madoobe, ma birta uu ku dhufanayo dastuurka uu ku bedelay waxa uu fadhiyaana ma dhama. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan rabaa inuu ka hadlo intay qof meesha fadhida iyo intuu ku ansixinayo, isagaa inoo kala sheegi kara, isagay u tirsan tahay. Markii dambe waaba uu qaadacay, way isaga tegey, isagaan u dhaafaya taas. Laakiin mas-uuliyadda dhan waxaa qaadaya Xasan. Ninka Xasan magacoodoo la jooga annaga noomana xisaabna, isagaa doortay, isagaana u daynay. Mana la rabo in laga tartamayo, hala dhammaysto ama ha wada baxeen sida Cabdullaahi Yuusuf isula baxeen isagii ra'iisul wasaarihiisa. Weliba shantaa bilood waxaa dhici karta in culays ka dhaco, haddii kale dembigooda iyagoo qaba ama hala gaareen, muxuu ahay, midna hala gaaro Abril buu baxayaa, midna wuxuu baxayaa 15-ka May buu baxayaa.
Annaguna formula aan kuwada joogno waa helaynaa haddaan israbno oo Xamar ay ka timaado talo. Haddii kalena annaga Jubbaland waa tashanaynaa, wixiina raacayana waa soo dhaweynayna. Koonfur Galbeed haddayna raacayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.